Kunsaankaynu wuxuu yahay madaxweynaha waktigiisi dhammaaday, dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo. Waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leeyahay baaqyada kala duwan, inuu isdhagooliyo maaha. Waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo, hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray hadda ka horba waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay. Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray, dadka daday matelaan, yeeli mayna mana oggolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada. Dadkaasi 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaarta. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay. Lagama yeeli karo in maanta inta maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Dadka maaragtay dalka dadaa usoo baaba'ay, gobonnimo doonka dadaa usoo dhintay. Tan waxaa waaye waa gobonnimo doon, mid laga shib dhihi kara maaha. Waa inuu maaragtay ka xishoodo ou naga xishoodo. Intaas ayaa lala hadlaayay. Wax ka soo qaadma dadka beenta sheegaya ee dulmiga la garab taagan oo dhegaysaayo waxay u haayaan male. Annaga runtaa u sheegaynaa, manaafaqay mayno. Waa nagu wallahi, waa nagu bilaahi. Ha ka joogyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimanka maaragtay waktigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waktigiisu waa dhammaaday, haddau kusoo noqda nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Wuxuuna dhihi jiray wadaniyaan ahay, hooyadeeyaa ahayd, aabbaheeyaa ahay, ayuu dadka ugu sheekay jiray. Hadduu wadani yahay oo dadkiisa wadaninimo ou ka soo jeeday oo duriyo wadani yahay, ha naga daayo dhibaatadan taagan. Waxay ku ekeed bisha la yidhaahdo 8-dii Febraayo, February. Wixii ka dambeeya miriqow nagu haayaa nimanka maahan oo baarlamaanka ku jir ah maamul goboleedyada. Maamul goboleedow, dadka aada matashiin, dadaad ku matashiin, iskama lidiina maamulada maaragtay cirkama soo dhicina, dadaad magaciisa ku joogtiin. Waxaan idin sheegayaa taariikhda madow ayaad roogsanaysiin haddaad u horseediin in nagula gumaado Xamar, laysku gumaado ee la diido ee loo hoggaansami waayo. Mas-uuliyaddeer idinkaa qaadayseen, cid kaleba qaadi mayso.